Inta la dilo hadhowna rag ay magta qaataan, laakiin baroortii orgeyga ka weyn, xaajadu intaa la ogyahay way ka weynaan. Anigu meel kasta waan dhigay codkaygaas, meel kasta waan dhigay. Baraa waxaan dhigay WhatsAppka Jibriil Yooniska, WhatsAppka Reedidubka, yar iyo weyn waan la hadlay, runtaanu sheegay, xaqiiqdaan kala hadlay. Waxaan ku dhahay: "War tolkayow, war waxaa loo socdaa waa inanka, ma kacnaa? War ma iska qabanaa raggaa ina gelinaya dagaalkaan?" dhahay. "War nimankaa dagaalka ina gelinaya ma imanayaan jiidda hore iyakii reerkoogii, haa mise maya? Waryaa nimanka Makaahiil ee dagaalka ina gelinaya ma imanayaan deegaankeenna, ma ka dagaalamayaan? Waryaa nimanka dagaalka ina gelinaya Maxamed Case ma soo galayaan dagaalka? Waryaa nimanka dagaalka ina gelinaya Habar Cafaan dagaalka ma soo galayaan?" Inagu markaanu nahay reer Didub, waryaada waan waayey jawaab saxa waan laaya. Hadda waxaan maqlayaa: "Waryaa maaya inaadeer, maxaan samaynaa? Inaadeer, maxaan samaynaa? Maxaan samaynaa?" Maaf Soomaaliba. Aaway aqoonyahankaagii? Aaway suldaankaagii? Aaway caaqiladaadii? Aaway siyaasiyiintaadii? Aaway haldoorkaagii? Aaway dheergaradkaagii? Intaba eebba makaa qaaday? Balaaya ku qaaday, intaba eebba makaa qaaday? Aawa raggii maantoo dhan maantoo kale lagu baxsan jiray? Anu waxaan u taagnaa reer Didiboo toddoba oday maamulaan, afar odayna ay ka taliyaan maalinta dagaalka, saddex odayna ay ka taliyaan maalinta nabadda. Waryaa, reer Didub markii la yidhi waa tal adag, maxaa tal adag loo yidhi? Waryaa, maalinba ninkeedaa loo diri jiray. Waryaa, reerka nabad laga rabana ninka nabaddaa loo diri jiray, maalinta colaadu reer Didub rabana ninka colaadaa loo diri jiray. Waryaa garta, waryaa, war maanta aaway raggii nooca ahaa? Waryaa, every time waxayna matalayaan nin iyo group, no. War aaway raggii reer Didub ee maalinta colaadana ragga colaada la yaqaanay, maalinta nabadana ragga nabadda la yaqaanay? Halkee mareen kuwii? Ma dhammaadeen? Ma isku wada ekaanay? Bes waa isku wada ekaanaya. Habaar kugu dhac, dhib baa nahash, habaar waa nagu dhacay. Tani waa habaar aabaheed baa Cabdi Caliya tan, aabaheed baa Cabdi Caliya tan, aabaheed baa Cabdi tan. Anigu ma garanayo. Ana I don't know, ana I don't know waxa socda niyo. Anigu I don't know waxa socda. Ninkii iga yaqaanow, war isoo wac, war ila tali, war wax ii sheeg, a ku dhegeysti. Anu waxa socda I don't know. Anu waxa socda waxaan arkaa un in inala khiyaamayo, in inala khiyaamayo, dhiiggeenna la bannaysanayo, inala dullaysanayo, inala sharafteenna lagu ciyaarayo, dadnimadeenna la bahdilayo, inala rabo inalaga dhigo rag la qabsaday 2026-ka. Anu intaasun baan arkaa, saaxiibo. Waxaan intaa aan ahayno ii muuqata mala dee, mala niyo. Wax kale anigu ma arka niyo. War reerkeenna wuxuu ku dhintay oynu ku dhammaanay Kalshaale, Sool joogto iyo Qorilugud iyo Ceerigaabo iyo waxaynu ku dhimanay Laascaanoo dusheeda inagoo reer Didiba. Waryaa, waryaa, intaasaynu ku dhammaanay oo geesigeennii ku dhammaaday ayaan difaacayna markaa. Waryaa, majin baan difaaci jirnay? Ar waxaan ma garanayna anagu niyo, anu waxaan garan mayno waryaada. War waxaan anigu afgaran maayo, waryaada. Anu waxaan afgaran maayo, anu waxaan afgaran maayo, anu waxaan afgaran maaye, anu waxaan afgaran maayo. Ee kuwii dagaalka ka shaqeeyey raadiye haddaba, eena reerka dagaalka u diyaarin kuwii raadiye haddaba. Aniga ma anu may anu kuma jiro.
Dee hadla, maxaa la iska dhegaysanayaa? Dee hadla, maxaa la iska dhegaysanayaa? Dee hadla walaalayaal, hadla walaalayaal, dee hadla, hadla dee, ya dee hadla, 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 hadla.
Faahiyow, in adeero kusii salaamay kusii dhacaan uyahay ma.
Dee Hala hadlo, hala hadlo. Markay nabaddu jirta waa kii nala wereeriyey. Dee hala hadla, dee hadla, hadla dee.
Wareedhe Faahiyo, may maqlaysaa? Sheeko yar baan kaaga sheekaynayaa. Oday adeeri ah oo aan laakiin kala yara jifa yar meel yar ku kala nahay. Meel aduu waxaan ku kala baydhnaa lix oday. Jifadu isagu yahay ayaa magaalo yimid, ma og tahay? Marka anaa soo qaaday oo gurigaan keenay oo niman ay isku jifo hoose isleeyihiin oo iga xiga laba habeen ayuu yidhi jimcaha ii gee. Jimcihii baan u geeyo, qaday u sameeyey, mid baa qada u sameeyey. Qadadii markaan xaasimadii cunnay baan uga tegey oo waxaan ku yidhi soo wac markaad diyaar tahay. Wuxuu soo wacay 4tii galabnimo. Waan soo maray. Ii waran adeer, haye, waan soo kaxeeyo. Dee waxaan ku yidhi namar qaad, inoo qaad maanta. Markaasuu yidhi war reerku way qadaysiiyeen mooyaane imana sooriyeyn, qaadna iimay qaadin. Oo qaad kumay qaadin? Haa. Odaygii baan soo kaxeeyey oo anaa qaad u qaaday, waana iska qayilay. Jimcihii kale ayaa la ballamiyey casimad kale. Jimcihii kale aan kaxeeyey ilaa sideed kalu ka yimid. Casimaddii baanu cunnay, waan kaga imid. Waxaan ku noqday meelaha 5tii galabnimo. Gaari buu soo koray. Waxaan ku yidhi dee kaalay namar, meelihii qaadka sii maraynahay. Wuxuu igu yidhi lacag ba layma siin buu yidhi qaylaada. Suuryana layma siin buu yidhi. Oo waxaan ku yidhi waa weekendkii, waa markii labaad, maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi niyoo garanayo. Wuxuu yidhi berigii hore buu yidhi reerkaasaa na dhali jiray buu yidhi. Dhalmadii baanu bedelnay 60kii sane ugu dambeeyo, hadda reerkaa kalaana dhala buu yidhi. Reerka markaa uu iyaga dhali jiray markii hore reer Baharsama la yidhaaha bay ahaydoo wuxuu yidhi reer gobo faxaloo gacan furan bay ahayd. Laakiin hadda buu yidhi reer kale oo Dhulbaanta baana dhalo, ma raba inaan reerka sheegee, kuwanay noo dhaleen buu yidhi aan ishooriyeyn ee laba jeer intay casumeen aan wax sooriye aanay siin, qaadna aanay i qaadin. Laakiin nimankaa garaadadu markay na dhali jireen buu yidhi niman gobow gacan furan bay noo dhali jireen. Hadalkayga xigmadiisu waxa weeyaan Gadabuursi malaha inuu dhalmada bedelo weeyaan. Kowdhe dhalmada inuu 80kii 60kii sano ugu dambeeyey dhalmada uu dhalay hadda kuwan hadda joogaay waa kuwo dee aan sina ahayn. Marka inuu dhalmada bedelo oo dumar reero kale ah uu guursado si wiilal nooc kale ay u dhalaan weeyaan. Ilaan sidani waxa weeyaan si maaha moogta. Waxaan hadda dhacayaay dhalma bedel unbaa bedeli kartaa. Marka reeraha way ku dhacdaa 80kii sano, 60kii sano, 100kii sano, marmar bay reero kale ay wax u bilaabaan inay u dhalaan. Markaasay ciyaal nooc kale ah oo ka dhaqan duwan kuwii berigii hore u dhalan jiray ay dhalaan. Marka dhalma bedel bay u baahan tahay beesha Gadabuursi. Waana ka baxay. Wareedhe hadal dee ninka la yidhaaha Rooblow qolka ilaan dad baa inala joogeen. Rooblow Trump buuba wataa. Ya.
Yaa Ilaahu wadna aragta.
Warfaahiya isku seexo, saacaddaadii way dhaaftay waan u malaynayaaye.
Aniga
Wararna ma jiraan, Facebookaan dhex maray oo waxba ma jiraan.
Aniga waa ii weliba.
Saasaan usii maray laba jeer oo ilaa Twitter. Warar cusub ma jiraan.
Aniga waxay ii maraysaa Aniga 10kiiba ii maraysaa oo weli moogtay.
Walla iska seexataa.
Meelaha 12kan ka bixi dee. Waa bixina iska weysan dhiga.
Oo aniga afartiiba ii tahay, baraf baa maanta da'ayo.
Ah.
Ya.
Yaa.
Waayo sheekadan ka sheekeeyey miyaadan maqlayn? Yaa, waa sii jeedee. Dhalma bedel baad u baahantay, dhalma bedel. Ya. Haddaan baa soo qabo, haddaanu soo taago. Nin odayga daan magacu kaga seexdaan meesha. Yaa, odayga daan magacu meesha kaga seexan. Fadxiya, fadxiyadaan soo qabtaa. Aan meesha dhig cusub ku shubee. Wardaanoo soo taaga bala ku soo qabtee. Adaan ku gartay. Faahiya wuxuu ku jiraa research. Wuxuu raaraadinayaa. Walla.
Ah, ow.
Wardaana waan ku salaamayaa, ii war saaxiib.
Garaad waa kaa qaaday, maxaa haystaa adigii Alxaag Faahiye, waa idin salaamayaa.
Haa, Faahiye waa wuxuu ku maqan yahay. Fatxiya soo dhawow. Fatxiya 98 soo dhawow.
Ninkaan ma taqaanaa Faahiye ah, dhibaatada haysata ma taqaanaa?
Ya. Inaga daa, inaga daa taagin personalke, maxaa jira?
Maya. Maya, personal ma ahan.
Hee.
Hadalka laguma celiyo, waxaan dhihi mayne.
Hee.
Ninkaa waxaa ku dhacay generationkiisii buu ka hormaray.
Hee.
Generationadu waa adduunka way isla jaan qaadaan, moogtahay?
Haa. Haa.
Ma maqashay dadka ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran?
Waxaa tirahaa qoomkiisiibu ka soo horreeyey. Qof baa la odhan jiray Nebi Yuusuf, Nebi Yuusuf.
Haa, generationka hadda uu la nool yahay waa uu ka soo hormaray.
Haa.
Marka waxa uu maanta u sheegay 4 sano kadib ay fahmaan. Oo markaasi waxay yidhaahdaan faayo saamaanaan u malaynaya, maalin dambena cay bay ku bilaabaan.
Afar afar matan dhow.
Odaygu waa wareeray.
War shan iyo toban sano, war inta Gadabuursi 15 sano, 10 sano ka hor buu ka hadlayay. Afartuma tan dhow. War ilaa weligii buu ka hadlayay. Waxa weeyaan wixii Ilaahay soo hadeeya hadaysmo, ma og dadka dadku hadal kuma hadaysmaan. Wareega dowladdii federaalka arkay adoo soo dhigay wasiirka cusub ee yarkii Warsangeliye, maxaa la odhan jiray? Yarkii safiirka ahaa ayaa xil loo dhiibay.
Jamaal. Haa, Jamaal.
Haa.
Dee kii unbaa uun laga bedelay, koodii unbaa loo kala bedelay.
Wasiirka
Geesood baa la cunay.
walla ma kii hore kii hore ma Warsangeli buu ahaa?
Geesood, haa, geesood baa la cunay.
Walla laakiin kan yar waa fariid, ninkan waa nin yar oo aad active ah. Wasiirka qorsheynta markuu ahaa baan garanayaa Farmaajo. Inkastoo Xasan Sheekh wasiiradiisu ay magacoyaal yihiinoo aynan ahayn wasaaradaha, waxa weeyaan waa loo dhiibaa.
Framework dowladnimo ma lahan, haa, ma shaqeeyaan.
Maya, maya, waa loo dhiibaa, laakiin xogeeyaha iyabaa maamula. Reerkiisa hoose, jifadiisa hoose ee waxa isla sii cabdigaafkiisa hoose ayaa maamusha, xogayaal yaryar baa hoosta ka maamusha wax walba. Maya, ninkani madaxweynenimadiisu waa fashil.
Xafiiska isaga magacaabay ee ra'iisul wasaaraha baan functioning xataa ahayn oon shaqaynaynin oo ma taqaannaa sidii waxaa loogu shaqaystaa, ma taqaannaa, gedisleyda camal. Dadka entrepreneurshipka camal ka ganacsada camal baa looga shaqeeyaa. Marka wasiirkii dee macno badan lama laha.
Dowladnimada Soomaaliya waxay noqotay naag jirkeedii ka ganacsanayso laamiga marayso mawta oo prostitute.
Maniyo laakiin dee ninkan odaga ah oo Xasana baa maasha markii horena saan buu ahaa, haddana waa un sidii un dee wuxuu midhaa wuxuu waa u dhalasho. Odagu waxoogaa khibrad buu yeelanayaa baa la iska hayay. Sidii sanadkii hore markuu madaxweyne ahaan buu haddana yahay, waxaaba ka sii darayba. Marka sharciga dowladnimada iyo kala sarreynta shaqadana ma isticmaalo. Markaas jago kasta oo magacaabo waa iska magac u yaal waaye, shaqadeeda asaa qabsada as a person.
Soomaalida Ilaahay baa ugu
Waxa magacyaalna way joogjoogaan meelahaas. Wasiirka macnaha ma laha.
Waxaan arkay Boorame markii dadka la xabadaynayay bay ay calanka buluuga qaari wateen baan arkayo. Dad baa lahaa ma taqaannaa dowladda federaalku meeday. Markaas baa Twitter baan ku arkay dowladda federaalka meeday oo waxaan dowladdii federaalka Hawiyaa ku xaaray baan ku yidhi dowlad federaal oo heel lama jirto.
Inaa lillahi.
Calan 3 kilomitir oo buluuga baa maalintay garaadadu soo galeen Laascaanood lagu soo galay 3 kilomitir dherarka leeg kowdhe. Dowladiina waxba kamay soo gurman, cidna way hiilin. Weliba markaasuu iyaga uu hiiliyey, weliba markaasuu lacag u fasaxay Weliba markaasuu UN ta wixii uu balle baale soo bandhigay iyo dadkii lagu laayay uu dafiray, uu ka dhigay dhowr iyo soddon. Iska daa inuu wax u hiiliye, waxbuu ka.